Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland oo weheliyey isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray xafiiska guud ee hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, oo wasiirku kormeer kusoo sameeyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay hay-addan wadaniga ah oo biryihii ugu dambeysay ka shaqeynaysay dhinaca dhiirigelinta iyo kor u qaadista dhalinyarada kala duwan, taasoo baraysay xirfadaha farsamada gacanta ee lagu shaqo tago. Cabdiqaadir Axmed Aadan oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO ayaa warbixin halkaasi wasiirka ka siiyey ku saabsan hay-addan iyo waxyaabihii ay ka shaqeynaysay sanadadii u dambeeyey.
Mudane wasiir, haddii aan kaaga warbixiyo hay-adda waddaniga YOVENCO, waxaa la aasaasay 2001, waxay jirtaa 18 sannadood imika. Waa madal u furan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, ka gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaanu xafiisya ku leenahay Burco, Hargeysa iyo Berbera. Xafiiska guudna wuxuu ku yaalaa gobolka Saaxil, magaalada madaxiisa Berbera. YOVENCO, ururka hay-adda waddaniga YOVENCO, intii ay jirtay waxaa ka soo shaqeeyey dhalinyaro fara badan oo ka baxay, qaar ay wasiiro yihiin, qaar ay meelo kala maamulaan. Mudane wasiir, intii ay YOVENCO jirtay waxaa la sameeyey iskuul, iskuulkaasoo lagu baranayo xirfadda gacanta. Waxaa ka baxay ilaa 600 oo dhalinyar ah. Iminka waxaa dhigta 215 arday, 40 ay yihiin electricity, cooking, cunto karintuna ay yihiin 30, kombyutarkuna ay yihiin 50, biralaabkuna ay yihiin 25 arday. Ganacsigana waxaa dhigta 25 arday. Waxaa jira 30 arday oo ka mid ah oo kalluumaysiga la baray, iyadoo la maalgelin doono loona furi doono goobo ganacsima. Ardayda aan kuu sheegay 600 ee qalin jabiyey iyo intaa imika dhiganaysa, waxaan u samaynaa inaanu geyno goobta shaqada. Qofkii xirfadii baa la barayaa, goobtii shaqadaa la geynayaa.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo wasiirka ka hor halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay booqashadan wasiirku ku yimi xaruntani iyo waxyaabaha ay qabato.
Dhalinyarada joogtada ay aqoon ka kororsadaan, aqoon xirfadeed, aqoon shaqo. Iminka waxaa halkan ku jira 215 arday baa ku jira halkan YOVENCO, oo qaar xirfad iyo lacagba laysu raacinayo. Waana jaamacad ayay u dhigantaa xirfadeed oo dhalinyarada gobolka Saaxil ay ka soo baxdo, oo wixii laga baro ay ka shaqa tagaan gobolka intiisa kale.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO iyo dadaalada ay ka qaadato dhinaca shaqa abuurka iyo dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Farsamooyinkan qof waliba wuu ku shaqa tegaa, waan hubaa kuway ku shaqa tegi lahaayeen inay yihiin, kuwana de waaba la lacagaynayaa oo badday gelayaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku mahadnaqayaa. Siyaasadda waddankeena waxa weeyaan inuu xirfadaha baro, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddiisa iyo taayano anagu ku shaqaynaynaa. Dhallinyarada waa inaynu barro aqoon ay ku shaqa tagaan. Aad iyo aad marka waxay u tahay example aad iyo aad qaali u ah YOVENCO. Xitaa qaybaha ay barayso waa marketka yaalla. Uma baahnaa ninkan farsamadan bartaa inuu hadhowto wax doondoono ama suuqa galo ama halkiisaa loogu imanaya markuu calling systemkaa qaato, Berberna ay xeeb tahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.